Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa ashraf ilmursaliin, wabacd. Walaalayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii nutritionka iyo dietka ama cuntada iyo nafaqada. Taxanahan waa taxanihii aan ugu talagalnay bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan rabaa casharkan wuxuu uu daba socdaa casharkeenii hore ee ku saabsanaa iska ilaaliya shan cunto inaad cuntaan bisha barakeysan. Marka waxaan rabaa inaan kugu bedelo shan cunto oo kale oo aad ku bedelan kartaan bisha barakeysan in aad ku afurtaan. Casharadeeda badanaa waxaan ugu talagalay dadka qurbaha ku nool, sida ku nool wadanka North America iyo Yurub oo kale. Dadkaas ayaan ugu talagalay, sababtoo ah dadkaas ayay ku taxalluuqaan badanaa. Dadka Soomaaliya ku nool waxaa laga yaabaa wax badan inay ka faa'iidaan, laakiin Soomaaliya factories fara badan ayaa yaalla. Waxaa laga yaabaa cuntadii inay fresh tahay, waxaa laga yaabaa hawadii inay fiican tahay, waxaa laga yaabaa dadka inay lugeynayaan mar walba, iyadoo laga fiican yahay sonkorta iyo saliidda in lagu afuro ama la cuno adoo gaajeysan. Haddana qofka meesha uu joogo ayay ku xiran tahay. Kow, waxaan rabaa cuntada aad ku bedelanaysa cuntooyinkii aan soo sheegay waa cuntooyinka la yiraahdo greenska, green foods. Waa cuntooyinka cagaaran ama cuntooyinka mataqaanaa qudaarta ah in aad ku bedelatid ayaan kaa rabaa. Cuntooyinkii aan soo sheegnay aan ku dhahay iska dhaaf. Cuntooyinkan waxay u fiican yihiin waxyaalo fara badan. Vitamin ayaa ku jira oo vitaminka jirkaaga ayuu u fiican yahay, xanuunada ayuu ka hortagaa, cellskaaga ayuu u fiican yahay. Minerals waxa la yiraahdo, macdanta jirka ay u baahan tahay ayaa ku jira. Fiber ayay leeyihiin oo waxa weeye cuntadii gaajada waqti badan ayay kaa ilaalinaysaa. Biyo ayaa ku jira oo dehydrationkii, maadaama aad wax badan gaajeysneed, ayaa biyo ayay kuu soo celinayaan. Marka green foodska waxaa kamid a spinachka, waxaa kamid a cabbageka, waxaa kamid a iisheeg, waxaa kamid a mataqaanaa cucumberka ama qajaarka, waxaa kamid a saladka caadiga, waxaa kamid a kaleka. Cuntooyinka greenska ama cagaaran oo kala duwan oo dhan waad ku afuri kartaa, faa'iido badan ayay ku leeyihiin. Cuntada labaad aad ku afuri kartid waxaa weeye, ama cuntada labaad oo aad afurkaaga qeyb ka mid aad ka dhigi kartid, waxaa waye cuntooyinka fruitiska ah. Fruitska aad ayay u fiican yihiin markaad sooman tahay. Badanaa dadkeenu qaraha ayay yaqaanaan. Qaraha wuu fiican yahay, biyo badan ayaa ku jirta, caafimaad fara badanna wuu leeyahay. Marka fruitiskaas waxaa waaye, waxaa kamid ah orangega qeybaha kala duwan oo kale, orangega yar, mandariinta loo yaqaano, tan dhexe ee loo yaqaano mataqaanaa orange lemonka, tan weyn ee grapefruitka loo yaqaano ama waxaa waaye liin balbeelmada loo yaqaano. Tufaaxa ayaa kamid ah, appleka waxaa kamid ah, qaraha ayaan soo sheegnay, waxaa kamid ah babayga ayaa kamid ah, waxa zaytuunka ayaa kamid ah. Fruit walba oo heli kartid markaad gaajeysan tahay, markaad sooman tahay ayaan ka wadahay, waad furaysid, wax badan ayay kaa caawinayaan jirkaaga, nafaqo fara badan oo markaas uu la'sanaa ayay usoo celinayaan. Cuntada saddexaad ee aad ku darsan kartid ama aad kamid dhigi kartid afurkaaga ama suxuurtaada waxaa waaye cuntooyinka loo yaqaano grainska. Grainska waa cuntooyinka qamadiga ah sida digirta. Digirta wax faa'iido badan ayay leedahay. Waxaa kamid ah faa'iidadeeda, waxaa wax yar aad cuntid ayaad ku dhargeysaa markiiba. Fiber wax la yidhaahda ayay leeyihiin. Fiberka soluble fiber iyo insoluble fiber ayay u kala baxaan. Waan sheegi doonaa hadduu Alla idmo. Laakiin fiberka waxa waaye wuxuu ku siinayaa waqti badan ayay gaajada kaa ilaalinayaan, ayna ku haynayaan, ma garanaysaa, jirkaagana waxaa calooshkana way ku socodsiinayaan xaqiiqday, sida digirta oo kale haddaa cuntid. Waxaa lamida sidoo kale cuntooyinka baaleeda Soomaalida ay tiraahdo ama cuntooyinka qolofta leh ee geedaha kasoo baxda, qamadiga oo dhan ayaa kamid ah. Sida bariiska waxaa kamid ah quinoada la yidhaahdo, dadka qurbaha jooga Maraykanka oo kale way heli karaan. Waxaasoo dhan waad cuni kartaa. Cuntada kale aad mataqaanaa ku cuni kartid xilliga afurka amaad ku suxurin kartid waxaa kamid waxaa waaye lean meats, waxaa la dhahaa hilibka jilicsan ama fudud. Fishka ayaa kamid ah. Fishka waa inuu ahaado wild fish, fishka laga soo qabtay badweynta waa inuu ahaado. Faa'iido badan ayuu leeyahay fishka ama malayga. Waxaa kamid ah faa'iidadiisa, wuxuu leeyahay maado la yidhaahdo omega 3 fats. Omega 3-ga waxa uu fiican yahay waxaa waaye maskaxdaada in ay shaqeyso oo si fiican u shaqeyso ayuu u fiican yahay. Fatku jirkaaga u baahan yahay waaye, healthy fat waaye oo jirkaaga u baahan yahay. Chickenka ama mataqaana digaagada ayaa kamid ah. Shardiga aan ku xiro waxaa waaye chickenkaas waa in aan lagu durin, no hormone growth, waa in uu yahay kor uga qoran yahay, waa in, ma garanaysaa, cage free ama mataqaana qaanado ama bahalada guryaha yaryar ee la geliyo digaagadaha aan lagu korinin, waa in mataqaanaa grass fed ama cooska ay cunaan. Saddexdaas shardi markaad ka heshid, badanaa kor ayay uga qoran yihiin, chickenkaas ama digaagadaas waa organic, waadna cuni kartaa. Marka waxaa waaye lean meatska waa cuni kartaa. Shardi waxaa kaloo ah waa in lagu kariyo biyo.
Ama waa in grill laga dhigo ama la dubo. Hilibka lagu kariyo saliidda iska ilaali haddii aad sooman tahay. Marka kanna waxa waaye, mataqaanaa, casharka afar, cuntada afraad oo aad ku bedelin kartid cuntooyinka aan soo sheegnay. Cuntada shanaad waxaa waaye nutska. Nutska waxaa waaye looska. Looska waxyaalo badan baa soo hoosgala. Waxaa ka mid ah, mataqaanaa, looska caadiga, peanutka aan naqaano, almond loos la yiraahdaa jiro, aada u faa'iido badan xaqiiqdii, cholesterolka u fiican. Waxaa kamid ah walnut mid ay dhahaan oo isna faa'iido badan, maskaxda u fiican. Waxaa kamid ah Brazil nuts mid ay yiraahdaan, isna xusuusta u fiican. Waxaa kamid ah, mataqaanaa, aad bay u badan yihiin, mataqaanaa, nutska waxyaalaha la yiraahdo. The best way oo aad samayn kartid waxaa waaye waxaanan soo sheegnay oo dhan inaad isku darsatid. Qaabka ugu fiican oo aad samayn kartid waxaa waaye in cuntooyinka hadda aan soo sheegnay oo dhan, greenskii, fruitskii, grainkii, lean meatkii, hilibkii, ma garanaysaa, fududaa aan soo sheegnay, iyo dhammaan nutski inaad isku darsatid. Afur fiican ayaa kuu soo baxaya oo nutritional value fara badan leh, nafaqo fara badan leh ayaa kuu soo baxayo. Cashirkan ugu dambeeya aan rabo inaan idiin sheego waxa waaye, mar walbaad markaad afuraysid, biyo waa laga maarmaan. Biyaha ku dadaal. Biyaha wax badan ayay taraan jirkaaga. Wuxuu ka samaysan yahay 75% biyo waaye. Maskaxdaada biyo ayay ka samaysan tahay 80%. Biyaha waa laga maarmaan. Saddex koob, afar koob, shan koob oo biyo ah mar walba cab oo isku day. Marka walaalayaal, casharkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Waxaan rabaa in aad la wadaagtaan videogan dadka kale ee walaalaha ee daawan doona hadduu Alla idmo. Casharkan wuxuu ka mid yahay casharadii taxanaha ee bisha barakeysan ee Ramadaan ugu talagalnay ee nutritionka iyo dietka. Inta aan iska arki doono casharkan casharka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.